Waa Cambodia, sannadku waa 1975kii. Maalin ay qorraxdu kulushahay, laakiin gudaha quluubta Muslimiinta laga tira badan yahay ee Cham waxaa ka jiray qabowga dhimashada. Dalkan waa dalkii lagu magacaabi jiray beerihii dhimashada. Ma ahan keliya dal leh macbadyo qadiimi ah, laakiin waa dhul dhiigga bani'aadamka lagu qasay dhismihiisa. Maanta waxaynu furaynaa galalkii qarsoonaa. Waxaan idin soo bandhigayaa sheekada qowmiyad qarniyo badan lagu tirtirayay aamusnaan. Dadka Muslimiinta ah ee Cham, kuwaas oo loo geystay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee qarnigii 20aad. Ma uusan ahayn oo keliya dagaal sokeeye, balse wuxuu ahaa isku day lagu tirtirayo magaca, diinta iyo jiritaanka qowmiyad dhan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo aan ku dul istaagi doonno sooyaalka Muslimiinta Cham, xasuuqyadii loo geystay iyo sida ay u badbaadiyeen hiddahoodii Islaamnimo xilli loo ballanqaaday in la tirtiri doono magacooda. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaasle. Si aan u fahanno xasuuqa, waa inaan marka hore fahanaa cidda ay ahaayeen dadka la beegsaday. Muslimiinta reer Cham ma ahan dad ku cusub Cambodia. Waa dadkii dhisay boqortooyadii weyneyd ee Champa oo xukumi jirtay bartamaha iyo koonfurta Vietnam. Boqortooyadaas Champa waxay ahayd mid ka mid ah xadaaradaha ugu awoodda badan Koonfur Bari Aasiya iyo awood badeed oo weyn intii u dhexaysay qarniyadii labaad ilaa iyo 17aad. Markii uu Islaamku soo gaaray dhulkan, iyadoo ay soo gaarsiiyeen ganacsatada Carabta iyo Farisiga, dadka reer Cham waxay qaateen diinta Islaamka, iyagoo u beddelay qaab nololeedkoodii mid ku dhisan cadaalad iyo wadajir. Si kastaba ha ahaatee, qarnigii 15aad kadib dagaallo dhiig badan ku daatay oo ay la galeen boqortooyadii Daya Viet ee Vietnam, Jaamka waxay waayeen dhulkoodii hooyo. Waxay u soo qaxeen dhanka Cambodia, iyagoo magangelyo ka helay boqortooyadii Khmer. Halkan ay ka bilaabeen inay deegaano cusub ka dhisaan hareeraha webiga lagu magacaabo Mekong. Waxay noqdeen dadka ugu badan ee laga tira badan yahay, iyagoo dhisay masaajiddo, dugsiyo Qur'aan iyo nidaam bulsho oo aad u xooggan. Qiyaastii muddo 500 oo sano ah, Jaamku waxay ku dhex jireen bulshada Cambodia, iyagoo ilaashanaya saddex shay oo muhiim ah: waa diinta Islaamka, luqadda Jaam iyo xidhiidhka bulshada. Waxay dhiseen tuulooyin ku teedsan webiga Mekong iyo Tonle Sap. Waxay ahaayeen laf-dhabarta ganacsiga hilibka, kalluumaysiga iyo dhismaha doomaha. Wixii ka horreeyay 1970kii, Muslimiinta Cambodia waxay haysteen xorriyad buuxda. Waxay lahaayeen culimo waaweyn, waxay aadi jireen xajka, waxayna xidhiidh dhow la lahaayeen dunida Islaamka sida Malaysia iyo Bariga Dhexe. Nabaddaas waxay bilowday inay dillaacdo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Cambodia sannadkii 1970kii.
In 1979, hundreds of thousands of Cambodians fled the war and crossed into the Thai border.
Kaas oo daciifiyey dowladdii dhexe, fursadna siiyey koox yar oo xagjir ah oo ku dhex dhuumanaysay kaymaha oo lagu magacaabo Khmer Rouge. Khmer ama Khmer waa qowmiyadda ugu weyn ee dalka Cambodia. Waa dadka asalka ah ee luqadda, dhaqanka iyo taariikhda dalkaas Cambodia. Inta badan dadka Cambodia waa Khmer, waxayna ka soo jeedaan ilbaxnimooyinkii hore sida Khmer Empire, halka ereyga Khmer Rouge uu tilmaamayo koox gaar ah oo shuuci ah oo ka mid ah Khmerta, balse ma matalaan dhammaan qowmiyadda Khmerta. Haddaba, 17kii Abriil 1975kii waa maalintii Cambodia ay gashay gacanta kooxdii Khmer Rouge ee uu hogaaminayay mujrimkii iyo dilaagii weynaa ee Pol Pot, ayna qabsadeen caasimadda. Pol Pot waa ninkii isku magacaabay walaalka koowaad. Wuxuu qaatay fikirka hanti-wadaagga xagjirka ah. Wuxuu aaminsanaa in aqoon-yahanka, diinta iyo lacagtuba ay yihiin sunta bulshada. Hoggaanka sare ee taliskii kooxda Khmer Rouge waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Nuon Chea, waa maskaxdii ka dambeysay dabargoynta Jaamka. Nin kale oo lagu magacaabo Ieng Sary waa wasiirkii dibadda oo isku dayay inuu dunida ka qariyo xasuuqa. Nin kale oo lagu magacaabo Khieu Samphan waa madaxweynihii rasmiga ahaa ee dowladda dhiigyacabta ahayd. Markii ay talada qabsadeen, waxay soo saareen amarkii Year Zero. Dadka Jaamka ah waxaa loo sheegay, hadda kadib ma jiri karo qof reer Jaama, ma jirto diin Islaam, waxaad tihiin Khmer.
Magacyadii Muslimka ahaa ayaa la beddelay. Qofkii la oran jiray Maxamed waxaa loo beddelay magaca Khamiirka ah ee Map. Waxaa laga mamnuucay inay ku hadlaan luuqadooda. Masaajidii ayaa qaarna la gubay, qaarna loo beddelay goobo lagu qalo doofaarada, halka qaarna laga dhigay bakhaarro hubka lagu kaydiyo. Tani waxay ahayd wejiga koowaad ee lagu tirtirayay aqoonsiga bulshadan Muslimiinta ah. Haddaba gaboodfalladaas kadib, dadka reer Jaam ma ahayn kuwa isdhiibay. Markii la gubay masaajidoodii, loona diiday inay tukadaan, waxay noqdeen qowmiyaddii ugu horreysay ee kacdoon hubaysan kala hortagta Khmer Rouge. Bishii Sebteembar 1975kii, tuulo lagu magacaabo Koh Phal oo ay degganaayeen dadka reer Jaam ayaa kacay kadib markii ay askartu isku dayeen inay kaxeeyaan culimmadooda. Ragga Jaamka waxay isticmaalayeen keliya mindiyo iyo dhagxaan, waxayna askartii ka saareen tuulada. Laakiin Khmer Rouge waxay soo celisay ciidamo wato madaafiic iyo taangiyo. Tuuladii Koh Phal ayay dhulka la simeen. Qof kasta oo ku noolaa waa la dilay ama waa la barakiciyey. Dhacdooyin tan la mid ah ayaa ka dhacay tuulooyinka kale ee hareerahan ku yaallay. Kadib geesiyaal dhalinyaro reer Jaam ah ayaa habeen madow weeraray xeryihii askarta. Mid ka mid ah halgamayaashii ugu waaweynaa ee xilligaasi wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Sos Khesem, oo ahaa sarkaal Jaam oo isku dayay inuu abaabulo iska caabin. Inkasta oo kacdoonka la jabiyey, waxay noqdeen calaamad muujinaysa in Jaamku ay ku dhimanayaan diintooda. Pol Pot isagoo ka xanaaqsan iska caabintan, wuxuu bixiyey amarkii ugu dambeeyay oo ahaa tirtira qowmiyadda Jaam gebi ahaanba. Kadib waxaa xigay beerihii dhimashada. Beeraha dhimashada, Killing Fields, waxay ahaayeen goobo naxdin leh oo ka badan 20,000 oo goobood oo ku yaala dalka Cambodia, halkaas oo taliskii Khmer Rouge uu hogaaminayay Pol Pot ay ku laayeen in ka badan 1.7 ilaa iyo 2 milyan oo qof intii u dhaxaysay sannadihii 1975 ilaa 1979kii. Meelahan ma ahayn oo keliya goobo lagu fuliyo dilka, balse waxay ahaayeen goobo loogu talagalay dabargoynta dadka aqoon-yahanka ah, culimada, gaar ahaan Muslimiinta Jaam, iyo qof kasta oo loo arkay inuu ka soo horjeedo fikirka hanti-wadaagga xagjirka ah. Dadka ayaa lagu dili jiray qalabka beeraha sida faashashka, yaambadaha, mindiyada si aysan uga dhammaan rasaasta. Kadibna meydadka ayaa lagu ridi jiray godad waaweyn oo wadareedyo ah. Dadka sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayay waxay ahaayeen Muslimiinta Jaam. Sannadkii 1977kii ilaa 1978dii waxay ahaayeen kuwii ugu naxdinta badnaa. Khmer Rouge waxay bilowday habraac loo bixiyey nadiifin. Dadka Jaamka waxaa loo raray gobollo ka fog webiga. Waxaa lagu kala firdhiyey tuulooyin ay degaan bulshada Khmer si aysan isku arkin. Waxaa jirtay hab naxdin leh oo ay askartu isticmaali jireen inay ku aqoonsadaan Muslimiinta. Imtixaamka doofaarka. Askartu waxay karin jireen hilib doofaar, waxayna ku qasbi jireen qof kasta oo ay ka shakiyaan inuu Muslim yahay inuu cuno. Haddii uu qofku matago ama uu diido, waxaa loo tixgelin jiray cadow. Isla goobta ayaana lagu diri jiray iyadoo la adeegsanayo mindiyo iyo wixii la midka ah. Dabargoynta culimada. Liis gaar ah ayaa laga diyaariyey qof kasta oo Qur-aanka yaqaan ama imaam ahaa. In ka badan 1000 culimo ah ayaa lagu dilay gobolka Kampong Cham muddo hal bil gudaheed ah. Dumarka reer Jaam waxaa lagu qasbay inay guursadaan askarta Khmer Rouge si taranka Muslimiinta loo curyaamiyo. Haddii ay diidaan, waxaa loo geysan jiray jirdil arxan darro ah iyo dil. Dilaaga weyn ee gobolkan ka mas'uulka ahaa waxa uu ahaa Ta Mok oo loo yaqaanay Gowracaha. Isaga iyo kooxdiisu waxay qodeen boqolaal god oo dadka reer Jaam lagu aasi jiray iyagoo nool. Xilliga dadka Jaam waxay waayeen qiyaastii 36 ilaa iyo 80% dadkoodii, waa ku dhowaad 500,000 oo qof. Ma jirin qoys reer Jaam ah oo aan waayin ugu yaraan saddex ilaa iyo shan qof. Maanta, goobihii beerihii dhimashada waxay u taagan yihiin xusuus xanuun badan oo markhaati nool oo muujinaya mid ka mid ah xasuuqyadii ugu naxdinta badnaa ee soo mara taariikhda aadanaha. Sida sunnada noloshan lagu yaqaano, ma jiro talis dulmi ku dhisan oo waarayo. Sidaa darteed, 7dii Janaayo 1979kii, ciidamada Vietnam iyo mucaaradka Cambodia ayaa riday Pol Pot. Dadkii Muslimiinta ah ee reer Jaam ee ka badbaaday beeraha dhimashada waxay bilaabeen inay guryahooda ku laabtaan. Waxay la kulmeen burbur iyo xasuuq midkii ugu naxdinta badnaa. Ma jirin hal masjid oo taagnaa.
Ma jirin kutub Qur'aan ah oo tuulooyinka yaallay. Tobannaan sano kadib ayay dunida dib isu weydiisay xasuuqii Cambodia. Sannadkii 2006dii waxaa la aasaasay Maxkamadda Qaramada Midoobay ee Cambodia, ECCC. 16kii Nofembar 2018kii, maxkamaddu waxay soo saartay xukunkii ugu muhiimsanaa. Nguyen Chi iyo Khieu Samphan oo ahaa mujrimiintii ugu sarreeyay Pol Pot kadib, waxaa lagu helay dembiga ah inay xusuuq isirsifayn ah u geysteen Muslimiinta Cham. Labadan nin waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu sarreeyay ee gaboodfallada geystay. Waxay ku dhinteen xabsiga, inkastoo Pol Pot uu dhintay 1998dii ka hor inta aan la xukmin. Xaaladda maanta ee Cambodia way isbeddeshay. Dadkii la rabay in la dabar gooyo maanta waa kuwa ugu koritaanka badan dalka. Waxay dib u dhis ku sameeyeen aqoonsigooda, iyagoo gacan ka helaya qaar ka mid ah waddamada Muslimiinta ee caalamka sida Malaysia, Kuwait iyo Turkiga. Waxay dib u dhiseen masaajidii. Waxaa dalka ka jira in ka badan 500 oo masjid iyo boqolaal macaahid Islaami ah. Dhallinyarada Cham waxay baranayaan diinta. Qaar badan oo ka mid ah waxay waxbarasho u aadaan dalka dibaddiisa si ay u soo noqdaan iyaga oo dalkooda wax ku soo kordhin kara. Inkastoo aan la ilaawi karin gaboodfalladii ay geysteen taliskii hore ee Cambodia, haddana dowladda Cambodia ee maanta waxay aqoonsatay Muslimiinta inay yihiin qayb muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sanad walba ka qayb gala afur wadareed ay isugu yimaadaan kumanyaal Muslimiin ah. Sidoo kale dadka Cham waxay maanta leeyihiin wasiirro dowladda ku jira sida Cuthmaan Xasan oo ah la taliyaha sare ee dowladda, kaasoo door weyn ka ciyaaray sidii Chamka ay u heli lahaayeen maalgashi ka yimaada dunida Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, caqabaduhu ma dhammaan. Muslimiinta reer Chamna maanta waxay la halgamayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen luuqadooda hooyo oo sii dhimanaysa, maadaama luuqadda Khmer ay noqotay midda rasmiga ah. Sidoo kale saboolnimo ayaa weli haysata qoysaska qaar oo kalluumaysato ah. Dhanka kale, reer Cham maanta waxay sii wataan socdaalkooda. Waxay soo mareen dab iyo gaajo, laakiin waxay ka soo baxeen iyagoo ka xoog badan sidii hore. Sheekadoodu waa mid ina baraysa inaan laga quusan raxmadda Alle iyo in xaqu uu weligiis ka adkaan doono baadilka. Waxaan Alle weydiisanaynaa inuu u gargaaro dhammaan Muslimiinta dhibaataysan meel kastoo ay dunida kaga sugan yihiin. Muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaan inaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.